Ma heshiinaa oo ma nabadnaa oo ma walaalownaa oo sidii Ilaahay inoo khalqay oo inaga rabay ma yeelnaa? Haa ii dhaha.
Waxaa maanta magaalada Gaalkacyo ka furmay shir looga hadlayay xoojinta dadaalada nabdeed ee galbeedka gobolka Mudug ee beelaha walaalaha Sacad iyo Leelkase. Shirkan oo ah is-argii koowaad ayaa waxaa ka qayb galay senataro iyo xildhibaano ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya, xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug, maamulka gobolka Mudug, kan degmada Gaalkacyo, saraakiisha ciidamada qalabka sida heer federaal iyo heer dowlad goboleed, odayaasha dhaqanka labada beelood, ganacsato, dhalinyaro, culimodiin iyo qeybaha kala duwan ee bulshada Gaalkacyo, kuwaasoo goobjoog ka ahaa shirka maanta furmay. Furitaanka shirka, culimada ayaa kula dardaarmay ka qaybgalayaasha shirka iyo sidoo kale labada beelood inay ka dheeraadaan wax kastaoo keeni kara xanaf iyo sidoo kale islamarkaana hor istaagi kara nabadda. Ugu horreyn shirka waxaa ka hadlay guddoomiyaasha gobolka Mudug, Puntland iyo Galmudug, Faysal Sheekh Cali Jifa Jabsade iyo sidoo kale Cabdinaasir Cabdulqaadir Cabdulle Mareexaan.
Midho dhala oo midho nabadeed dhala. Sharaf bay noo tahay maamul ahaan inaan nidhaahno oo aan ka soo qayb gallo oo xafladda goobjoog aan ka noqonno maantayto, raallina aan ku noqonno sida wax u socdaan.
Dadaalada ay wadaan oo ku saabsan labada beelood oo walaalaha ah oo galbeedka Gaalkacyo ka socda, dagaalada ka socda, dadaalada iyo dhiigga cusub oo ay ku soo biiriyeen, maqsuud ayaan ka nahay anoo ku hadlahayaa labada isteedba, haddii Ilaahay insha Allahu kariim. Dadka wadaa hawshaas waa dadkii mudnaa inay wadaan, waa dadkii deegaan doorashada dadkan iska lahaa, xilalkoodiina haya ama raadinaya. Xaq bay u leeyihiin inay wadaan, xaq bay u leeyihiin shaqadan xaqiiqda inay wadaan oo na xoojiyaan. Annaguna waa soo dhoweynaynaa, waana kala shaqaynaynaa haddii Ilaahay na xoojinta ayada ah.
Soo dhowaada.
Intaa kadib odayaasha dhaqanka labada beelood, Leelkase iyo Sacad, ayaa garnaqsaday.
Idinku dhaarshay, haddaad madax tihiin, haddaad cuqulo tihiin, haddaad culummo tihiin, waxaad niyootaan shirku inuu ansaxo, nabadda in laysla qaato, qof walba qalbiga taa ha ku qabto, wax badan naftiisa ha ka reebo. War ma heshiinaa oo ma nabadnaa oo ma walaalownaa oo sidii Ilaahay inoo khalqay oo inaga rabay ma yeelnaa? Haa ii dhaha, haa ii dhaha kulligiin.
Waxaan rabnaa meeshaan warka aa leedihiin war sadaqa inuu noqdo, war Ilaahay dartii inuu noqdo, war cadaalada inuu noqdo. Islaaxu wuxuu u baahan yahay tanaasul. Haddii dhiig la isku hayey, haddii dhul la isku hayey, haddii dhib kala jiray, waxaa ka weyn islaaxa.
Waxaan runtii aad iyo aad ugu mahadcelinayaa dadkii shaqadan soo waday intaasoo sano, hadday ahaayeen bahalka muxuu guddiyadii dhisnaa, maamul goboleedyadii, dhaqamadii, isimadii, ugaasyadii. Arrintaas ayagaa soo waday. Annagu un keliya hadafkeennu waxay ahayd, maadaama aan qurbo joognahay iyo dad xilal duwan kala haya, inaan intaan idiin nimaano aan wixii aan idinku caawin karno, fikir iyo tala aan idinku soo kordhi karno, inaan idinkugu nimaano.
Waxaan u nimid inaan xoojinno dadaaladii socday oo ay wadeen labada dowladood oo Puntland iyo Galmudug iyo labada dhaqan iyo labada waxgarad oo beelaha, oo runtii shaqo fiican oo aada u fiican qabtay. Annaguna maadaama aan muddo iska maqnayn oo iska soo nasanaynay, ayagaa runtii imaada oo na xoojiya noogu yeeray.
Soo dhowaada. Waxaan doonaynaa nabadda. Ilaahay baa nooga shaahid ah. Waxaanse soo marnay meeshay ku dhammaan lahaayeen ma ay gaarine. Ilaahay waxaan ka baryaynaa maanta meeshay ku dhammaan lahayd inay noqoto.
Walaalo waxay yidhaahdeen waxaan isku dayaynaa nabadda inaan wax ku biirinno, waa soo dhoweynaynaa, aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa. Waxaan codsanaynaa dowladuhuna inay la shaqeeyaan.
Waxaan tegey America, waxaan tegey Canada, waxaanan u tegey waxa weeye sidii dadkan ay nabad u heli lahaayeen, sidii dadka Soomaaliyeed ay u nabdi lahaayeen. Waxaan lahaa dadka Soomaaliyeed ha nabdeen, gobol gobol ha loo nabdo.
Wiilasha dagaalamaya oo ay fadhiyaanoo waxaan ku hadlayno ay dhegaysanayaan. Waxaan jeclaan lahayn Odayaasha reer miyigayo geela iyo ariga iyo raacahaya inay shirkan dhegaystaan wax ka soo baxa.
Wasiirka wasaaradda amniga dowlad goboleedka Galmudug Maxamed Cabdi Aadan Gaboobe ayaa soo xiray kulanka, isagoona sheegay in furitaankan uu ka dhigan yahay socodsiinta iyo sidoo kale horumarinta shirka dib u heshiisiinta beelaha walaalaha ah Sacad iyo Leelkase.
Nahay oo ay tahay in horta fursaddan aysan na seegin, fursaddan maanta aan isugu imaanay inaysan na seegin. Waxaan rabnaa in inta dhiman la daba qabto, inta dhiman in la daba qabto. Innaga ka maamul ahaan, dowladuhu hawshaan inta ay ku jireen waxaan samaynaynay waa kor joogtaynayno, waa isku fasaxnay odayaasha.
Maxamed Cabdullaahi CD, warbaahinta Dalsan, Gaalkacyo.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.